Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nasrakiin Xaashi Nuure. Qodobka ugu horeeya warka iyaguna waxa uu yahay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirka amniga in maalinta beriya uu hor yimaado. Faahfaahinta warkaasi waxay noo diyaarisay wariyahayaga Deeqa Aadan.
Kulan aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa la filayay inuu hor yimaado laamaha amniga ugu horeeya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana baaqatay kulankaasi iyadoona sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen sharciga argagixisada oo dhowaan lasoo hadal qaaday, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka hadlay. Waxaana sidoo kale qaraxii dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay culimo udiinka Soomaaliyeed qaar ka mida iyo golaha wasiirada oo kulan yeesha ay ku sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhegan yahay inay meermariyaan sharciga argagixisada oo lagu qaadi lahaa, sida ay sheegeen dadka dembiyada kala duwan gala. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya sharciga argagixisada waxa loogu yeero.
Sharcigan horta oo leeyahay argagixisada, wadaadkaas wuxuu ka hadlayo waan daawanaya aniga runtii. Horta baarlamaanka waxa weeye ijaabku geystay, macnaha hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa baarlamaanka marka hore wuxuu ku meelmeelay mooshinno, haddana wuxuu yidhi baarlamaankii waxa weeye waxaa calaaqaad ama mataqaana saaxiib leeyihiin nimanka Shabaab. Hadallada saas haddii markii loo fiiriy saas buu dhigay, markii dambena hadalka uu sheegay. Marka aniga waxaan qabaa in arrintaa wadaadku hortuu yidhi taas baa ahayday. Tan kale, sharcigan oo argagixisada waa taa adigu ka dhawaajisay, fasiraad weyn ka bixisay, dhowr jeer baa baarlamaanka la keenay. Waddankan shuruuc hadda ma yeelanin, hadda xornimadiisa ma qaadanin, mudduu soo jiray, dembiyo waa la geli jiray, shuruuc baa lagu xukumi jiray oo dalka oo xagga dilka ah.
Sharciga argagixisada la ansixin anugu meelay ku taalla ma garan karo, dadkiina lagu gumaadayo oo la laynayo. Sharciga ugu baahday maanta uu kuwaa ku laynay uusan ku laynayn maxay yihiin? Waa wax la yaab. Haddase kaba soo qaad in la ansixiyaba ka soo qaad. Sharcigu magaari 200 kiilo ku raran tahay ama tiree la soo buuxiyey baa waraaq hor istaagaysaa, sharci hor istaagaya. Ciidan baa loo samaystay, dalku ciidan buu leeyahay, ciidan qaran baa jira, shaqadiisa asagay tahay. Doqontii hadal weyda duray bay hafartaa baa leeyahay. War ma hadli kara, dhuuntaa layga hayaaye. War hebelow hadal. War sharci meeshaan wax kama tagay, ciidan shaqadoodii weeye, sirdoon weeye, nabad sugid weeye, military weeye, booliis waaye. Shaqadana ayagaa iskale, dalkuna u xilsaarta, bajadna ku qaata, raallina aan uga noqono shaqada inay qabtaan. Marka waxaan hadda meelaha laga sheeg sheegay ayaa dara waxa ah ummaddii Soomaaliyeed oo hanti la'aan, hanti ahaan iyo naf ahaanba go'day oo aanu ognahay.
In uu wasiirku imaanayo iyo taliyaashiisuna waa ay ballan qaadeen. Beritaan sugaynaa, idinkuna waqti fiican la soo xaadiro. Aad baa umahadsantihiin, shirku waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu ballamay in wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaashiisa ay baarlamaanka Soomaaliya hor imaan doonaan, iyadoona la filayo in su-aalo la weydiiyo. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.